Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey mooshin lagu taageerayay in hub culus lagu siiyo dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa imanaysa 2 maalmood uun kadib markii dowladda dalkaasi ay xaqiijisay in Ukraine ay geyso taangiyada lidka diyaaradaha, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimi mowqifkeedii hore. Mooshinka baarlamaanka oo ay taageerayaan isbahaysiga talada haya iyo xisbiga ugu weyne mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu fududeeyo heshiisyada hubka ee mustaqbalka. Dadka dhaleeceeya arrimahaasi ayaa ka cabsi qaba in tallaabadan ay horseedi karto in dagaalku sii xoogaysto. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf ayaa isagu sheegay in uu ka mahad celinayo taageerada cad ee baarlamaanka Jarmalka uu sameeyey, waxaanu sheegay in Baarliin ay bixin doonto tababar iyo xoog iyo hub wixii ay karayso. Arrimaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa isagu wejiyo fara badan yeeshay, isagoo cirka isku sii shareeray, waxaana ay wararku sheegayeen in Ruushku hombaro tababar geeyey magaalada Kremiya. Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku albaabka laga galo dekedda Sevastopol ee Kremiya uu soo diray laba hombaro oo ay sheegeen in ciidamada badda Ruushku ay tababareen. Sawirro ay qaaday dayax gacmeedka dalka Maraykanka ayaa muujinaya in Ruushku labadan hombaro u diray badda Madow bilowgii duulaanka Ukraine si ay u ilaaliyaan. Dhaqankan ah hombarada tababaran ayaa waxaa hore u isticmaali jiray islamarkaana tababari jiray ciidamada Maraykanka iyo Ruushka. Labadaasi oo ujeedadeedu ahayd sidii hombaradu ay uga caawiyaan howlgallada biyaha hoostooda. Arrimaha dagaalka Ukraine ayaa isagu sii socda, waxaana la sheegay inaanay NATO weli si rasmi ugu soo biirin dagaalka marka laga tago adeegyada iyo garab istaagga aan tooska ahayn ay siinayso dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens ayaa sheegay in uu diyaar u yihiin inay Ukraine ka taageeraan dagaalka ka dhanka Ruush ilaa sannadaha soo socda haddii uu sii jiitamo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.